Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Dhammaan jaaliyadda Yurub nooga timid, walaalkii Cabdiqaadir Farandhuug oo la socday wafdiga guddoomiyaha, jaaliyadda Birmingham ayaa khiyaarta kaleba, jaaliyadda reer London ee gobolka Mudug, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, insha Allah ayadaha qur-aankan ku bilaaban doonaa haddii Ilaaha idmo. Kadibna barnaamijkeenaan gudagelaynaa insha Allahu. Walaalay Cabdikhayr Cibaar inuu aayadaha qur-aanka noogu furo haddii Ilaaha idmo, insha Allah.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaa inoo marti ah guddoomiyaha degmada gobolka Mudug, degmada Gaalkacyood, guddoomiye Xasan, oo run ahaantii 56 saac ka yar ee Great Britain jooga, ee safar deg degana ku jira, iyadoo waktigu uu cariiri ku yahay, ee nooga yimid Birmingham, eena suurtagal tahayba inuu guureeyo isaga iyo akhyaartii la socotayba. Waxaan oga mahad celinaynaa codsigaan codsannay inuu noo yimaado, na soo bariidiyo, baan uga mahad celinaynaa. Caawa kulanka iyaga waxa weeye soo dhoweyn iyo salaam baryidin ah haddii Ilaaha idmo. Waxaan rabaa hadalka marka in aan qaybiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan siiyo Dr. Jasiira oo ka mid ah jaaliyadda odayaasheeda, run ahaantiina qiimo weyn noogu dhexlay, insha Allah bilah kariim.
Guddoomiye Xasan iyo akhyaarta sharafta leh ee kulanka isugu yimid, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay noo farxad gelinaysaa kulankan caawa jaaliyadda reer Mudug intii isgaari kadhay ay isugu timid, walow sida la sheegay waqtiguna iska gaabnaa, guddoomiyaha safarkiisuna uu deg deg ahaa. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaanu maanta guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Mudug aanu ku soo dhoweyno London. Waana rajaynaynaa haddii Alla idmo, sida muqadamka uu sheegay, in guddoomiyuhu haddii uu noo soo noqdo waktigan iyo wakti ka fiicanba aanu isla helno. Waxaan ogsoonnahay ninka guddoomiyaha u ah mataqaanaa Mudug hawl badan inay dusha dul saaran tahay, sababtoo ah waynu garanaynaa dhul iska dhib badan, dad ma arkaysa haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay aan sahlanayn in la maamulo oo hoggaan loo noqdaa wax sahlan maahan. Waxaanu Rabbi uga baryaynaa hawshaas inuu la garab galo. Innagu haddaynu reer Mudug nahayna waxaynu rabnaa in wax waliba fiicnaadaan, wax contribution aynan ka geysan. Culayska intaa leeg qofka loo dhiibay wuxuu u baahan yahay in lagu garab istaago oo garba loo noqdo oo tale iyo taakulaba wixii uu soo gudbiyo in lagu garab siiyo oo lagu kaalmeeyo. Waa shay muhiim ah. Qof keligiis wax ma qaban karno. Innagana haddee waxaa inoo dhaqana qofkii wax wanaajiya inaynu lugaha qabanno jiidna maaragtay. Waxaan soo jeedinayaa guddoomiyuhu kolle hawl buu u socdaa, culaysna waa saaran yahay oo meesha uu ka yimid waynu garanaynaa waxa ka haysta, in aynu la garab istaagno oo aynu garba u noqonno, oo kolley wax badanoo wanaagoo aynu jeclaan lahayn inuu isaguna qabto waa la jecel lahay. Marka keligiisna waxma qaban karo.
Inaynu marka garba u noqonno oo aynu tabar iyo taakulaba la istaagno, ducana aynu ugu darno, ma arkaysaa, culeyskaa badan oo inaga haya, ma arkaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guddoomiyaha u fududeeyo culeyska uu hayo, innagana uu garba fiican inooga dhigo. Marka intaasaan anugu kusoo goynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay, waqti waa cariiri nugaa. Insha Allahu hal qof oo kalaan siinaynaa, kabacdina guddoomiyahan ku wareejin doonaa, Colonel Siciid Binow.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkan xafladda sida deg dega u soo qabanqaabiyey oo iyadoo waqtigu ciriir yahay noo suurageliyey inaan isugu nimaadno lana kulanno duqi degmada Gaalkacyo. Intaa kadib, aniga magacaygu waa Siciid Binow. Waxaan ka mid ahay dadka xoogaalka u ah gobolka iyo degmada uu duqu madaxda u yahay. Isagana waana ka soo wada shaqayn jiray iyadoo intaan ka dhib badan. Mana aha xilligii ugu horreysay oo uu Gaalkacyo ka soo shaqeeyo duqu maaha, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu yahay duqii ugu horreeyey oo codka dadweynaha ku yimaada oo magaalada Gaalkacyood guddoomiye ka noqdo degmo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan aqoon u leeyahay oo xilli ay xilligan ka adkay si uu u shaqayn jiray aan xusuusto, haddana aan rajaynayo isagoo awood u yeeshay tii ka weyn oo mas-uuliyad ka weyn oo u suuragelinaysa inuu wax qabto uu mar labaad ku soo noqday gobolka Mudug oo uu hoggaaminayo. Intaas kadib waxaan guddoomiyaha kula dardaarmaynaa waxyaalihii lagu heshiiyey oo ama isimada iyo dhaqanku ku heshiiyeen ama waxyaalihii socday oo broseeskii asaga lagu soo doortay uu ka mid yahay inay Gaalkacyo ka hirgalaan oo siday tahay ay uga hirgalaan oo laga shaqeeyo sidii nabadgelyo lagu gaari lahaa waxaa la higsanayo oo ah ama gobolka ama guud ahaan Puntland. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo, awalna gacan baanu kagu lahayn oo kama gacan marayn intaan anigu ka soo maqnaana, haddana inaanu meeshi ka wadno. Weliba dadku maamulka haya waa lagu kala kalsooni badan yahay. Markii qof lasoo doortay aqoonna aad u leedahay, waxqabadkiisana uu muujiyey, uu meeshii joogo, dadka kalsooni badan baa gelaysa. Waxaana dhici karta dad badan oo jeebka awal gaabis ka ahaa inay gacanta furaan. Dadkaasna waxaan rajaynaynaa in tillaabooyinka uu qaaday oo bilowga ah oo ay ka mid tahay waddooyinka, macnaha degaanka waxaa waxtara waxyaalaha dadkao dhan anfaca u leh. Hadda xilligii yaraa uu joogay koobnaa oo ama uu magacownaa ama hadda la doortay, xogta aan ka hayo waddooyin badan oo laamigu ay ku jiro ayay wax ka qabteen. Marka waxaan leenahay halkaa ka wad. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa tahay, insha Allahu tacaala waxaa la soo gaaray waqti guddoomiyaha oo warbixintana siin lahay. Ilahay idinka, insha Allah billahi kariim.
Odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha dhammaantiin, waxaan rabaa marka hore inaan idinku salaamo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan Ilaah baa mahadle ina kulmiyey goobtan quruxda badan. Waxaanse u mahad celinayaa jaaliyadda reer UK, gaar ahaan London, reer London ee gobolka Mudug oo caawa goobtan aan wada joogno igu casuumay halkan si aynu u sheekaysano. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood inoo ka warbixiyo. Hal sano ayaan waddankii ku maqnaa. Sanad ka hor aniga oo ka tegay Ireland oan ka shaqaynayay, Sweden baan deganaa, ayaan holiday aniga ciyaalkayga u tagnay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Halkaasaa Ilaahay amarkiisa ay ku ahaatay in la ii magacaabo duqa degmada Gaalkacyo aan ka tegey.
Hal sano oo go-an baan ka soo shaqaynayay. 24-kii Sebtembar baan ka baxay Nairobi, 24-kii Sebtembarna oo kusoo noqday Nairobi baan dib ugu soo noqday. Marka hal sano go-an baan kasoo shaqaynaya. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan marka hore warbixin waddanka idinka siiyo. Waddankii roobab baa ka da-ay, dekedii iyo dhismaheedii meel fiican buu marayay, waxyaabo badan oo horumar ah baa jiray. Maalmihii ugu dambeeyey ciyaarihii gobollada lagu soo gabagabeeyey degma Gaalkacyo. Saddex waxyaabood baa ugu muhiimsanaa waxyaabihii aan ka soo shaqaynay halkaas sano. Waxaa ka mid ahayd amniga, waxaa ka mid ahayd doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii, waxaa ka mid ahayd horumar. Saddexdaas waxyaabood baan wax ka soo qabanay, howlo muhiima runtii ka soo qabanay. Waad ogtihiin doorashooyinkii baa waddanka ka dhacay. 30 degmo ayaa hal maalin qabsoontay. Waxay ahayd legacy iyo sharaf runtii dadkeenna usoo hoyatay in aynu doorashooyinkii dowladaha hoose Puntland la galo, saddex degmoo tijaabaa la galo, 30 degmana hal maalin la qabto. Wax sahlan ma ahayn. Waxay ahayd runtii qadiyad aan qodxa yarayn ee qodxa badnayd markii la gudagelayay. Dad badan oo aysan islahayn way suuro gelaysaa, laakiin Allaha awoodda leh ayaa suuro geliyey inay arrintaasu dhacdo. Waa istijaabinay, hal qof kuma dhaawacmin, hal qofna kuma dhiman. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Xisbiyaa soo baxay, waxaa kaloo soo baxay ilaa iyo 400 oo xildhibaan oo dhalinyaro ah oo golayaashii deegaanka kusoo baxay degmooyinkii Puntland, oo han siyaasadeed leh oo siyaasadda u arkay inay kasoo galeen albaabkii saxda ah iyo dowlad dhiska. Halkaasaan maraynaa, intaa hartayna Ilahay baan ka rajeynaya inuu noo dhammaystiro insha Allah. Dhinaca amniga de waad la socoteen oo howlihii dhinaca Laascaane iyo howlo badan baa lasoo qabtay, laakiin gobolka Mudug oo weligiisba taariikhda aan noqonin meel amni ah oo amni buuxa uu ka jiro inta la xasuusto, weli waxbaa ka jira. Laakiin waxaa ka jira waxa weeye dhinacii argagixisadana xoogaa dhinacyadoodii baaba lagu kubaareeyo, howlwadan kama jirin. Dhinacii Galmudug iyo oo khilaafyad badan ay xiliyo fara badan ka soo dhaceenna, hadda waa laga walaaloobay oo dhinacaas waxba kama jiraan. Dadkii waa walaalo, amni weeye, magaaladiina waa la wada dhistaa. Dhinaca dowladdana qorshayaal waxaa jira reform securityga lagu sameynaya ama dhinaca amniga, gaar ahaan marka la eego sida kale dowladda Puntland baa wax la qabnaa, laakiin unitka markaan dhimanaayo u baahan in wax laga qabto waxa weeye markay wax dhacaan ka dabadegistoodii, sidii ciddii soo qaban lahayd awoodda u lahayd. Puntland oo dhan baa hadda gaar ahaan magaalooyinka waaweyn la wadaa in la dhiso unit gaar ah oo markii ay wax dhacaan ka daba taga, gaar ahaan dilalka iyo waxyaabahaas. Marka unitkaasna gacanta lagu hayaa oo dowladda reformka noocaas ay samaysay, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, degmooyinka waaweyn oo maaragtay Puntland. Marka hawshaasna waa socotaa. Mar haddii dhinacii dowladdana istaraatiijiyadii qorshayaal ka yaalaan, dhinacii dhaqankana maaragtay la gaaray heshiisyo oo ay dadkii dhibaatadii dareemeen, waxa weeye waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay ammaanku uu si fiican uga soo raayo. Arrinta horumarka, wax badan oo horumar ah ayaan isku daynay. Gaalkacyo markii aniga iyo maamulkayba aan xilka la wareegnay, waxaa ka jiray dhibaatooyin kala duwan. Cid kasta oo horta soo martay waxbay soo qabatay, midkii u dambeeyey iyo ilaa midkii u horreeyey. Baash waa qori isu dhiib, qof aan wax soo qaban ma jirin, qof walba waxbuu soo qabtay, laakiin nin walba meeshaas bay ahayd inuu wixii uu qaban kara uu kasii qabto. Marka dhibaatooyin baa jiray degmadaas Gaalkacyo ay qabtay. Marka waxaan sameynay study ayaan sameynay. Markii aan tagnay kadib waxaanu ogaanay dhibaatooyinka ugu badan inay ka jireen 10 qodob. Waxaa ka mid ahaa dakhliga soo gelaya dowladda hoose aad buu u yaraa. Matalan haddii ay soo gelaysay 50,000 oo kaleeto, 96,000 baa kharashku noqonaya. Marka dakhliga iyo kharashka soo baxaya isma maajgaraynayaan. Gaadiid lagu shaqeeyo ma haysan. 13 gaari baan la wareegay oo ay saddex gaari ka shaqaynayso, 10,000 ay qolfo yihiin iska yaal yaalla. Culayska amniga ayaa caqabad ku ahaa in horumar laga shaqeeyo. Mar kasta waxaa jiray amni iyo hawl emergency ah.
Oo aan kuu saabaxaynin inaad ku riyooto inaad waxuun horumara samayso. Waxaa jiray biyaha roobabka ayaa fadhiista magaalada oo caqabad ku ah. Qaabaynta magaalada ayaa aada xoogaa suuqyada iyo gaadiidka iyo ayaa isku dhiban. Khilaafaadka dhulalka oo dadku isku laayaan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa kaalinta koowaad kaga jiray dhibaatooyinka ka jira. Wadooyin magaalada ma jirin, kuwa jirayna way xirnaayeen inta badan. Nadaafadda iyo bilicdu meeshii la rabay ma gaarsiisnayn. Maamulada xaafadaha iyo degsimooyinku ma dhisnayn. Way dhisnaayeen laakiin sidii la rabay ma ahayn. Guddi horumarineed oo degmadu leedahay ma jirin. Hay'ado samafal kama howlgalaan oo caawiya dhinaca horumarka. Dhinaca capacity-ga shaqaalaha dowladda hoosena tababaro fiican ma aysan heli jirin oo u baahan maaragtay meeshii la rabay gaarsiin kara. Caqabadahaas baa ka jiray. Mid walba waxbaan ka soo qabannay. Dakhliga oo kaleeto waad maqasheen inay Bacaadweyn dhowr asbuuc taagnaayeen gaadiidku. Magaalada Gaalkacyo mar ay dukaamadii xirteen waa isla soo rafannay si aanu xoogaa kor ugu soo qaadno. Aduu 21% baan kor u soo qaadnay, waana habaynay. Dakhligii oo gacanta lagu qaadi jiray oo dadku ay qaadi jireen, waraaqaha lagu qaadi jiray waa ka bedelnay. Waxaanu gelinay hanaanka digitalka, FMS kaan gelinay. Marka anoo xafiiskayga joogaan ka ogahay 1000-ka shilin qofka laga qaaday saaka, gaar ahaan sectorska waaweyn oo ay ka mid tahay gaadiidka iyo ganacsiga iyo guryaha iyo waxyaabahaasoo dhan waxay ku jiraan digitalkay ku jiraan. Xogaana kor baan usoo qaadnay, digitalkana waa gelinay. Waxyaabahan horumar ka samaynay oo kale waxaa ka mid ah, matalan, waxaan dhisnay guddi horumarineed ayaan dhisnay oo ka kooban isimadii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo ururadii bulshada. Ilaa 30 iyo xooga, 33 qof baan samaynay oo qof walba goonidiisaan usoo barinay. Dad muxsiniina oo sharaf dadkan ku dhexleh oo magac ku dhexleh oo aan u baahnayn inay tabarucaad u geystaan maa waxba aan ka rabin. Waxaan u samaynay xeer, waxaan sukraynay xarun, xeer baan samaynay. Muddaa hawshooda soo socotay. Kadibna waxaa noo suurto gashay inaan korontada iyo biyaha dadka aan dollar dollar ku dallacno si ay qayb uga noqdaan horumarka degmada Gaalkacyo, sababtoo degmadii Gaalkacyo waxba meesha kuma hayso. Marka meeshii un baanu xaarxaaranay, waxaan nidhi waa inaan waxuun samaynaa, sababtoo maxay ka bedelan tahay haddii habraha iyo islaamaha iyo gabdhaha suuqleyda ah agoonta haysta oo qudaarta magaalada laamiga dhinacyadiisa ku gadaysa inta canshuur laga soo qaato aan waxba lagu celinayn, la yidhaahdo dowladdii hoosea mushaar u qaadanaysa, shaqaalaheedii iyo maaragtay ciidankeedii ayay mushaar u qaateen, wax dadkii lagu celiyeyna ma jiraan. Maxaa ka bedelan tahay qof gangster ah oo dadka soo baadaya inta ciidan qaata haddaan dadka waxba lagu waxba kama duwaneed? Waxaan ku khasbanaanay waxaanu ka soo qaadayno inaan qaarna ugu adeegno, qaarna ayaga ku celino ayaan ku khasbanaanay. Waxay rabaan ha yidhaahdaan. Hadda waxaa weeye ma lix iyo 18,000, 19,000, 20,000 oo dollar baa bishii soo gasha oo horumar ah oo ka timaada korontada iyo biyaha. Waddadii ugu horreysay oo hadda isku xirtay isbitaalka iyo kontaroolka Xamar oo 200,000 oo dollar ah ayay hadda ku bilaabeen. Annagu degmada Gaalkacyo ahaan waxaanu leenahay planning iyo qorsheynta ayaan leenahay, meeshay wax galayaan ayaan qorsheynaa. Awoodda ugu badan aan ku leenahay waa taas wey. Weliba taasna qayb bay nala leeyihin. Haddii ay naga diidaan oo yidhahdaan halkaas lacagta gelin mayno, weliba waxa weeye way u bannaanta. Marka hawshaasaan samaynay, hawshaas way noo dhaqaaqday, insha Allah, alxamdulillah, meel fiican bay maraysaa. Dadka guddigaas ku jira 1% oo lacagtaa ka mida ma qaataan, umana baahna. Xarunta ay guddiga horumarintu leeyihiin kiradiisa dowladda hoosaa bixisa, wiilka waardiyaha iyo gabadha sekretarigaana dowladda hoosaa bixisa, tabeella hadday u baxdaan dowladda hoosaa bixisa. Ayagu $1 kuma lahan korontada iyo biyaha, meel kalena ma aado. Marka hawshaas waxay noqotay hawl hirgashay. Sidoo kaleeto waxaanu samaynay degsiimooyinkii iyo xaafadihii magaaladan soo dhisnay. Maanta iyo shalay iyo doraadba waxaan arkayay xaafado dhirtii iska jaray oo qashinka iska qaadaya. Meelaha qaarkood xaafaduhu waxay ahaan jireen, santarada xaafaduhu kuwa lamagala ay ahaan jireen, dad waaweyn baa iska joogay ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, meeluhuna meelo qashinqubay iska ahaayeen. Laakiin xaafadihii baan gilgilay, wax kale maanaan samayn. Markaad hadaf u socotid waa inaad tiim heshaa. Rasuulkeenna muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Dad buu abuurtay, tiim buu samaystay. Ya Marka runtii mar haddaad hadaf samaysatana, waxaad u baahan tahay cid hadafkan kula wada. Marka magaaladii baanu gilgilay, tiimamkii aqoon-yahanka, wiilal iyo gabdho aqoon-yahana master ah oo qaarkood ay bachelor yihiin ayaa soo baxay oo xaafadihii guddoomiyaal ka noqday. Kadibna santaradii bay boor ka jafeen, kombyuutaray geliyeen, waa rinjiyeeyeen iskood, iyagoo aan dowladdaas waxba siinayna. Marka dhinacaas dowlad dhiskana waxa weeye xaafadihii iyo degsimooyinkii magaalado dhan baan soo dhisnay intii badnayd. Qaarkood weli waa dhiman yihiin. Waxaa joogay meelaha kaamamka iyo qaarkood waanu ka bedelay dadkii joogay, arrinta si kastaba ha ahaato. Marka dhinacaasna wax fiican baan ka soo samaynay. Dhinacyadii marka dowladda hoose ay aadka uga liidatay oo ay ka mid ahayn dhulkaoo kaleeto, waxa weeye shirkad baan heshiis la galnay. Hadda ilaa waxay maraysaa digital inay ka dhigaan maaragtay sabraloogadii waraaqaha lagu qori jiray, xaruntiina ay noqoto xarun weyn oo kombyuutarro yaalaan oo dayactir lagu sameeyo, kadibna sabraloogada ay digital noqoto. Marka kadibna waxay rabaan inay u gudbaan magaalada master planki, town planki la sameeyo, oo waxay hadda ku maqan yihiin inay droneski iyo injineeradii waxaas keensadaan. Waxaa qorshuhu yahay in magaalada ilaa 11 kilomitr la geliyo, maaragtay GPS ki la geliyo, kadibna laga saaro adeegyadii bulshada, hadday ahaan lahayd isbitaal, hadday ahaan lahayd iskuol, hadday ahaan lahayd xarun boolis, in waxaasoo dhan laga saaro, waddooyinkiina la mariyo oo digital ah, kadibna maamka sidaa lagu geliyo. Marka waxaa suuragal ah qof kasta oo sabre laga doonaya markuu noo yimaado, annagu waxaan ku waardeysanaynaa softwarekaasaan ku waardeysanaynaa, maapkaasaan ku waardeysan. Markuu noo yimaado waxaan leenahay halkaan waddo, halkaan waa isbitaal, halkaan waa boolis. Lagu siin mayo, lagumana siin karo sabrloog, laguma siin karo isagoo dhulkiisa isaga meegaaran yahay oo sili ku xiran yahay. Qorshaha wadna waa saas weeye. Kadibna waxaan rabnaa inaan canshuurta ka qaadno ilaa 2 kilomitr, markaa inaan gelino cagafyadii iyo maarata aan waddooyinka u samayno. Marka ilaa 2 kilomitr markaad waddooyinka u samayso, maabkiina kuu samaysnaa, intaasaa ka qaadan kartaa canshuurta. Inta kale iska kaa sugto, markaad kusoo dhawaataba xoogaa baad sii fidsanaysaa. Waxaa kaloo suuragal ah, sida qorshuhu yahay, dhulka la kala gadanayo khasab bay noqonaysaa in dowladda hoose wax ka ogaato si khilaafka u yaraado. Mar haddii marka maab la geliyey meeshii oo maab garaysan tahay, qofkii damca dhul inuu gato wuxuu ku khasbay inuu dowladda hoose yimaado oo yidhahdo, war meeshaana la iga gadayaaye, ma waddaa mise waa saldhig mise waa xero boolis, inuu yidhahdo wuu ku khasban yahay. Marka khilaafkii baa yaraanaya. Annaga lafteennu canshuur baan rabnaa inaan ka qaadno dhul kala gadashada, laakiin si kale aan uga qaadi karnaa ma jirto. Waa inaan marka hore maabkii gelinayo, annaga waan iskharash garaynaa. Marka qorshaha dhulka ka yaalaana waa sidaas weeye. Insha Allah meelahaasaan wax marsiinaynaa. Qorshihii aan samaynay sanadkii hore oo ahaa qorshaha gaaban, aan ahayn qorshaha dheer oo hal sana ku wajahnaa, intii badnayd waa qabanay wixii aan qorshaysanay. Markaan kadib waxaan usoo gudubnay qorshihii weynaa, inaan nidhaahno qorshihii weynaa aan u gudubno. Qorshihii hore oo halka sana aan qorshaysanay doorashooyinkii waa ugu dambeeyey oo hadda soo gabagabayn. Waxaan samaynay 12 waddo ayaan dhisnay. Waxaan kaloo samaynay meel runabout ah iyo meel buundo ah oo ay gaadiidku dul maraan. 14kaas activity baan qabanay oo waaweyn. Saddex waddaa JPLG ga ahaa, inta kale waxaanu ka dhisnay dadkeenna iyo hantidii dowladda, wixii dowladda hoose leed ayaan ka dhisnay. Sagaal waddo ayaan maraynaa oo midda ugu yar ay tahay 370 mitir ayaan dhisnay sanadkaas. Waxaan ku hanweynahay in la sameeyo Gaalkacyo qurux badan oo nabada, ciyaar ku imaan mayso. 300,000 oo qof baa ku nool Gaalkacyo. Waxay ugu baahi badan yihiin yaa yaqaana? Weliba 200,000 waa dhalinyaro, dad yaryar waaya. Baahida ugu badan oo ay qabaan waa meel qurux badan ay isku sawiraan. Bariis maaha, baastana maaha, maaragtay tibtoobka saas ula wareegayaan. Waxay rabaan meel ay ku faanaan, inay lahaansho dareemaan bay rabaan. Gaalkacyo meeshay joogaan ay ku nool yihiin inay ku faanaan bay rabaan. Mana haystaan meel qurux badan, ma haystaan. Wallaahi baan ku dhaartay, baahida ugu badan ay qabaan haddaad weydiiso xilligii doorashooyinkaan ogaana, baahida ugu badan ay qabaan waa meel qurux badan ay isku sawiraan, say ugu faanaan in ay dhulkoodu leeyahay ama magaaladoodu leedahay meel qurux badan. Marka hadafkaasaan rabnaa inaan aadno haddii aad laydmo. Intaasaan soo qabannay. Waxaan ku dhisaynay hab isku tashi ah.
Qorshihii aan samaynay waxaan nidhi waddo kastoo aan dhisayno saddex meelood markii loo dhigo, meel dowladda hoosaa qaadanaysa, meelna guddiga horumarintaa qaadanaya, meelna dadka waddadu ay hormarto ayaa qaadanaya. Saddexdaas qaybood baan u qaybsanaynaa. In laami laga dhigo waddooyinkaas waa jay oo waddooyinka carrakaawada ah oo aan laami ka dhicin. Markii kuwa aan samayno waddadaas aad dhisateen in laami laga dhiga waxay ku xiran tahay JPLG gu markuu yimaado waddo walba waddo intay ka horreyso ayaan ka hormarinaynaa, laamiga ka saaraynaa. Marka waxaa noo suuragelaysa matalan 2 kilomitir haddii la siiyo degma Gaalkacyo sanadkan JPLG-ga laga siiyo inaan 10 waddo ku dhisanno, sababtoo carrakaawadii baad sii samaysatay, waddadii waad dhisatay, waxay u baahan tahay laamiga in la saaro keliya. Marka meeshii ay halka waddo keliya aad ku dhisi lahayd, 2da kilomitir aad ku dhisan lahayd ama laba waddo aad ku dhisan lahayd, waxaa kuu suuragelaysa inaad 10 waddo ku dhisato, ilaa waddooyinka adaa sii habaystay. Dadki marka waxaan ku niri qaybna bixiya saddex meelood oo meel, waxaan idiin ballan qaadaynaa JPLG-ga inaan idiin marino sidaa u kala horreysaan, number one, number two, number three, sidaa u kala horreysaan baa idinku samaynaynaa, si aydaan u odhanin eex baa la gashay iyo xaafaddan magaciisi wey kan dadkan waa iska wax sheeg badan yihin. Marka sidaad rabtaan baa idiin samaynaynaa. Way u kala hormareen dadki, waxay iska aruurinayaan lacag, way dareensan yihiin meesha in loo qurxinayo, han baa soo galay, kalsooni baa soo gashay. Waxaa kaloo kalsooni gadishay inaan doorashooyinkii galnay oo ay maanta diyaar u yihiin 33 xubnood oo dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdho isugu jiro oo aqoon-yahano ah oo doonaya meeshan inay survive gareeyaan oo ay magaaladan wax ka bedelaan, ama amni ha ahaato ama bilic ha ahaato ama horumar ha ahaato, doonaya ayaa diyaar ah oo leh xagee baan wax ka qabanaa. Way og yihiin dadku. Marka waxay yidhahdeen lacagta waa bixinaynaa, maadaama wixii na soo gala meeshan wax la gelinayo waa meel ay naga aadaysaa jirin, waa rabnaa. Way og yihiin dadkan, ma ahan doqon ma aha, way og yihiin waxaan ku noolahay bay og yihiin, waxaan haysanoo dhan bay og yihiin, waxay naga qaad meeshan waxaan gelinana waa og yihiin. Waxay yidhahdeen waa idin garab galaynaa, diyaar baana. Marka waddadii markii ay soo aruuriyaan matalan 60,000 bay ku kacaysaa waddadan, waana waddo 1 kilomitira. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno carrakaawo, guryo hadday meesha ku yaallaan aan dumino. Cilladda kaloo jirta waxa waye dhagxaan iyo waxbay iska soo dhisaa meesha, difaac bay ka dhigtaa meeshu, iska meel dagaal, laba xiniyood baa lagu nool yahay Gaalkacyo. Marka xiniyihii waxay noqdeen inaad guriga darbigiisa yaa gaariga iyo dadka iyo waxbuu iska magacaysanaya. Marka halkan hadday waddo ahayd wuxuu ka soo reebayaa in yar. Marka meelahaas inaad banaysid, darbi hadduu ku jiro dumisid, kadibna aad carrakaawo dhigto, 60kii kun 20kii kun bay kuu keenayaan. 20 kunna guddiga horumarintu laba waddo waa dhisi karaa ama bishan waddo waa dhisi karaa. Dowladdii hoose ma dhisi karto, 20,000 bishan kama go'do, 2 bilood oo soo socotana bishan kamaba go'daba 20,000, sababta waxa waye waxa ma haysato. Bir culus baa wax lagu dhisaa, birta culus waa soo kiraysanaysaa, shirkad baad tegaysaa, waxaa leedahay gaari isii. Markay ugu yar tahay maanta wuxuu kaa qaadayaa $500 iyo shidaalka gaariga cagafta waddadan kuu bannaynaya keliya. 3 saac subaxood odhanaysaa 6da ii imow, berri waa kaa kiraysanayaa, marka 6da ii imow, wuu iska qaylaya, wuu iska soo seexanaya, 9ku kuu imaanaya, waxaad ku bedelatay ma haysatid. 9ka markuu kuu yimaado 12ka intaan la gaarin wuxuu ku oranaya xaaji maalin shaqa ahan qabtaa, waa dhamaatay lacagteedii sii, wuu kaa tegaya. Maanta markaad waddadan samayso kuwii kaloo berri kuu keenay dadkii oo lacagtooda la diyaara waxaad ugu qabata ma haysatid, sababtoo bir culus baa wixii kaa qaadatay. Cagaf cagaf ma haysatid, oo ruullo ma haysatid, oo baldoser ma haysatid, oo iskaafeetar ma haysatid, oo wax bir culusa ma haysatid. Gaariga iska rogada waa hal xaboo qanaxa taalbaan malaynaya. Gaariga dabdamiskaana haddeera shirkadda Golis noo gaday, khayr Allaha siiyo. Degma saasaan joognaa. Meesheenna aan ka nimid, awowayaasheenna iyo ayeeyasheenna aan ka wada nimid kulligeen, aniguna hadda aan ka shaqeeyo, meel qurux badan maaha. Halkaasaan rabnaa inaanu ka dhigno meel qurux badan. Ma ka daalayno haddii Alla idno. Wallaahi baan ku dhaartay dan kale oo aan ka leenahay inaysan jirin, madaxnimana inaanaan ka rabin. Hawshaasaan ku jirnaa. Markaan soo baxay hal bil baan soo qaatay, waxaan soo go'aansaday barnaamij yar baan soo samaynay aniga iyo golahayga deegaanka ee cusbaa, waan wakiilka ahay, saaxiibaday wiilashii iyo gabdhihii aqoon-yahanada ahaa. Waxaanu niri aan samayno barnaamij yara. Barnaamijkaasaan kusoo duulaan tagnay. Waxaan rabnaa inaanu dadka reer Mudugga ah meel kastoo ay joogaan adduunka ama Yurub iyo Maraykanka inaan marno. Waxaan soo maray saddex waddan, Sweden, Denmark iyo Norway baan soo maray. Saddexdaba mid walba waxaan weydiistay Hal gaari oo birta culusa, hal gaari oo birta culusa. Norway baan ugu hormaray. Waxaan weydiistay rulo. Markay cusub tahay waa 36,000, markay duugka tahayna waa ka lacag yarta. Waxay ugu dhaheen mishiimada dhirta lagu jaro iyo kuwa dhulka lagu xaaqaan kuugu daraynaa, afar xaba ah. Waa isku yaraysa. Waxaan qabsannay bisha January inay makiinadaas ii keenaan. Meeshay ka dalban karaan anaa haya, hadii Alla idmo inaan idiin soo diraya. Waxaan ku yidhi idinka tegi mayo ilaa aad guddiga ii samaysaan. Guddi bay ii sameeyeen, WhatsApp group bay samaysteen, haddana way bilaabeen hawshii. Sweden baan tegey, kulankan oo kale aan ku qabtay. Waxaan weydiistay hal xaboo cagaf nooca baallada loo yaqaano. Waxay igu yidhaahdeen duuggeedaan kuu gadaynaa, 25,000 bay noqonaysaa, gaarigana waa kuu soo saaraynaa. Iyaguna hawshoodii waa galeen. Denmark baan tegey. Waxaan tagnay aniga iyo saaxiibaday Cabdulqaadir Faranug waa ila socday. Waxaan tagnay meesha la yidhahda Copenhagen iyo magaalada la yidhahda Aarhus baan tagnay. Ayaguna waxay yidhahdeen wax yar baa naga dhiman, waana naga helaysaan. Weliba jaaliyadda Aarhus waxay ahaayeen jaaliyad fiican oo runtii aruursan oo weli habaysan, jaaliyad habaysan bay ahaayeen. Meesha keliya waan ku soo arkay bay ahayd jaaliyad reer Mudug oo habaysan, aad kala dambayn u laho, guddiyo kala duwan laho, aan la isku maaragtay haddaad meel ka soo gasho, albaabkaas ka soo gasho, yacni aan waxba la isku daahayn. Runtii waana yaraayeen, dad yar bay ahayn, dad badan ma ahayn. Marka saddexdaa waddan waa isa soo afgaranay, wixii aan ka rabayna waa isiiyeen. Reer UK waxaan idinka rabaa hal gaari oo birta culus oo nooca loo yaqaano graderka ah. Markay duug tahay waa 35,000. Cusayb waxba idinkama rabo. Hal xaboo grader ah oo iyo gaarigii lasoo saari lahaa, doontii lasoo saari lahaa, lacagteedu waa 35,000. Waa reer England oo dhan, London keliya maaha. Waxaan idinka codsanayaa inaad intaas degmada Gaalkacyo ugu deeqdaan. Waxaan ku qori doonaa jaaliyad walba waxa ka yimid ayaan ku qori doonaa, makiinadda ay keenaan dusheedaan ku qori doonaa. Jaaliyadda England baan ku qori doonaa insha Allah dusheeda. Ya January haddii Alla idmo waxaan rajaynayaa inaad maaragtay hawshaas iga aqbashaan. Haddii aad iga aqbashaan, waxaan rajaynayaa inaad intaana tegin aan helo guddi u qareema. Hawl walba cid bay u baahan tahay gacanta qabata. Marka waxaan idin rabaa inaan idinka tago idinkoo maaragtay, haddaad iga aqbashaan, idinkoo guddi samaystay inaan idinka tago haddii Alla idmo. Intaas baan odhan lahaa. Waa idin mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waqtiga gaaban waa ka xumahay, waa idin soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Hadda safarkan wuxuu ahaa inaan fariinta idin dhiibo. Ya inaad badan tihiin iyo inaad yar tihiin, waxaa muhiima inaad fariintii qaadaan. Ya inaad aniga isuu dhoweysaan oo xaflada la qabto wax weyn maaha, laakiin waxaa wax weyna inaad fariintii qaadaan, committee noqotaan. Haddaad 10 qof noqotaanna waa ka adkaan kartaan. Ya innaga waxaan dhahaa meelahan ka hadlaya, waxaan dhahdaa waagii hore waxaa la odhan jiray Gaalkacyo waxaa looga nooleeya laba xiniyood. Marka nin baa inta tegay Hindiya, meel kala duwanna waa ka idhi hadalkan, ayuu wuxuu yidhi waxa la xiniintaa ku xanuunaysa waa lagaa saaraya. Marka wuxuu yidhi xiniinta laga saaraya haa, meeshaan ka imid labaan ku joogi waaye, anoo midla kuma noqonaya, iska ka xanuunta hala ii daayo. Marka 10 nin oo reer Muduga inay wax walba samayn karaan waan ogahay. Marka xiniyaheenna aan u isticmaalno horumarka, inaan wax dillo baan u isticmaali jirnay, soo ma? Hadda horumarka aan u isticmaalaynaa, hadda waana u isticmaalo dekadaan samaysanay. Marka bahashaasna layga dabiinad qaado insha Allah. Warkiina waa idinku soo celinaya, aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Ilaaha kaa hormariyo warbixinta dheer oo aad nala wadaagtay iyo codsigaagaba.
Marka guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay warbixintaas weyn uuna siiyey iyo qorshahaas ma arkaysaa weyn oo ay damacsan yihiin. Waxaa soo haray marka dalabkii uu inaga dalbaday. Waa dalab haddaad u fiiriso baaxadda jaaliyaddeenu ay leedahay iyo waxaa layna weydiistay maaragta. Marka aniga oo ku hadlahaya magaca jaaliyadda intaan hadda joogta iyo inta maqanba oo reer Mudug, wakiilna ugana noqon kara, waanu soo dhoweyneynaa dalabkaas guddoomiyuhu uu inaga codsaday.
Wax maanta culays inagu ah ma ahan, ma arkaysaa, laakiin waa wax isaga iyo dadka uu matalahayaba haddii aynu u fulino wax weyn u qabanhaya, maaragtay. Marka insha Allahu tacaala waa sidaa aad sheegtay. Haddee reer Mudug, ma arkaysaa, xiniyaha aad sheegayso dagaalka iyo destructionkaba waa ku bixinahay, inaynu markaan dhismaha iyo horumarka iyo developmentiga aynu ku bixino waxgaradkeenna iyo tabarteenna iyo xiniyaheennaba waa laynooga baahan yahay. Wax positive weeye, negativekaba waa ku dheeranaa, laakiin positivekana waa ku dheeranayna insha Allah. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaynaa codsigaagaas in aanu kasii kordhina maahan inaanan hoos uga dhacaynin. Dalabkaagaasna insha Allahu tacaala waa fulin doonaa. Sidaa marka aan leeyahayna rag aan isku halleeyaan ogahayo, ma arkaysa, hawshaa ila fulin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh halkan iskugu yimid, gaar ahaan guddoomiyaha martida nooca. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waan soo dhaweynayaa insha Allah. Barnaamijku noo sheegay oo wadanka nooga xog waramayna aad iyo aad ba ugu mahadsan yahay horumarkay sameynayaan. Aniga hal waxaa horumarkaas lagu kordhiyo oran lahaa, midkaasoo ah in dhir lagu abuuro wadanka oo la qurxiyo oo dhir lagu daro. Horumarkaas sameynaysaan inaad ku dartaan dhir abuur. Dhirtu roobkana waa keentaa, dhulkana waa qurxisaa, dadka caafimaadkiisana waa ka mid. Caafimaadka dhirtu aad bay ugu horumarsanta, ugu fiican tahay, maadaama wadankii xaalif iska jiro. Birta culus aad na weydiisatay jaariyadeena UK-na diyaar baan u nahay, waana qabanaynaa rag iyo dumar insha Allah iyo intii ka badanba. Waanu soo dhaweyneynaa guddoomiye mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa anakoo intaan ka fara badan inaanu kula kulanno.
Maadaama codsigeenii Jasiira iyo gabadha walaashaya ay noo qaadeen, hadday jirto cid ama dhalinyarada ka mid ah ama odayaasha ka mid ah oo damaanad qaadkii la damaanad qaaday codsigii guddoomiyaha sii xoojinaysa, 2 daqiiqaan rabnaa inaan siino intaan guddoomiyahana ku wareejin oo uusan ka mahad celinin marka.
Aada iyo aad baan u salaamayaa jaaliyadda. Runtiina aad baan ugu faraxsannahay inuuna soo gaaro duqa magaalada Gaalkacyo. Warbixintii qiimaha lahayd oo halkan uu ka bixiyeyna runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Runtii aad baan ugu dirsannay. Hadaf fiican weeye. Wuxuu noo sheegay kolley xaggooda wixii dee wax badan, wax badan bay qabteen, wax badanna insha Allah dee way harsan yihiin. Codsiga hadda uu naga codsaday guddoomiyuhu wax weyn maahan. Waxaan sida odayaashu hadda ay iyo jaaliyadda guddoomiyaashooda ay ballan qaadeen, annaguna runtii dee aan jaaliyadda qayb ka nahay, arrintaas waa kala shaqey doonaa. Waxaana oran lahaa intaas ha looga soo badiyo.
Waxaana la yidhaahdaa waddankaaga hooyo waa hooyada labaad weeye. Hooyada adiga ku dhashay, hooyada labaad waad dhulkaad ku dhalatay. Waddamada aynu joogno marti baynu ku nahay. Waxa keliya oo ehelkeennii iyo inaguba aynu u noqonayna ama ay jiraan waa dalkeenni hooyo. Dalkana waxa ugu muhiimsan laba waxyaalood. Tan koowaad waa amniga. Amni hadduusan jirin wax kaloo suuro gala ma jireen. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waa amniga. Qodobka labaad waa horumarinta. Labadaa arrimood wax weyn baa hadda gobolka Mudug iska bedelay sannadihii dambe. Inta badanna dadka gudaha joogay iyo maamulka ayaa wax ka bedelaya. Dadka dibadda jooga in badanoo ka mid ah waxaaba moodaa inays dib ugu noqonayn ama aan mas-uuliyadba ka saarayn. Waxaan odhan lahaa marka mas-uuliyadda waddankeenii oo haddana la kala yeeshay oo qof walba gobolkii iyo degmadii uu ku dhashay hadda uu dhisanayo, iyadoo waddanka Soomaaliya la wada leeyahay, haddana la kala yeeshay oo degaankii qof walba degaankiisa quruxsanayo. Waxaan odhan lahaa dadka gobolka Mudug ka soo jeeda, codsigaas guddoomiyuhu soo jeediyey Anigoo ka mid ah aynu qaadanno siday tahayna aanu qaadanno, iyo innagoo waa awoodnaaye wax ka badan inta uu sheegtay aynu ballan qaadno. Guddoomiyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana kula shaqaynaynaa, waana kula shaqayn doonaa. Intaan iyo in ka badanna inaad afkaa kula hadashid waan rajaynaynaa oo reer UK ah. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan idinku mahad celinayaa runtii. Ilaah baa mahad leh inaad ka jawaabteen codsigaygii ood aqbasheen. Waxaad ila qaadeen mas-uuliyad. Wuufuu axada ina alaxda kaana masuula. Waxaan idinka codsaday inaad qayb ka qaadaan, waana iga aqbasheen. Aad baa u mahadsantihiin. Kadib Ilaahay wuu ka jecel yahay dadka hamil uma qaada, dadka hanka yar oo meel soko ka fakara. Ilahay wuu ka jecel yahay. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inaynu qaadno hamigan aad nala qaadaan inaan dadkeenni wax uun qabanno. Aad baad ugu mahadsan tihiin, hamil umaad sidaan runtii markaad arrintaas aqbalaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa qalabkaas haddii aanu hello, aniga iyo tiimkaygu, inaan u isticmaali doono horumarka degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba, ee aan wax isticmaalah aysan geli doonin. Dadka qaar baa waxay qabaan shaki ah in waxyaabaha ay dowladda loogu deeqoo la siiyo ay galaan gacan aan ku habboonayn, laakiin waxaan dhisaynaa institution adag oo si qodo dheer uga fakara danta guud, waxaan ahayna aan ku qaban haddii Alla idmo. Saasaan ballan qaadaynaa insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin.
Dhulkeena.